Iyo agaasimkiisa wasaaradeed oo kala duwan, wasaaradda warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir, wasiir ku-xigeenka amniga, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anaa haray looma hadlo. Wakhti dheer baynu galnay, time dheerna waynu fadhinay. Hadal hadduu qiimo lahaa iyo hadduu qurux lahaa iyo hadduu qaayo lahaaba, hablo iyo raggii iga horreeyaa yidhi meeshan waa lagaga hadlay. Inta ii egay waxa weeye ummadda reer Puntland inay ilaashato dhaqankeeda iyo diinteeda. Intay diintu inoo oggoshahay baa dhaqankeennuna inoo oggol yahay. Diintuna dhaqanka suuban ma diidana. Dalku waxa weeye in la ilaaliyo habka dhaqan dhaqaale, in la ilaaliyo wixii dhaqankeenna ku siyaada oo ka hor imaanaya wax diinteenna ka hor yimi, waxa diinta ka hor yimina wax dhaqanka ka hor yimi. Waxaan leenahay ummaddii hays reer Puntland, dal iyo dibadba, in wanaagga laga shaqeeyo, dhalinyada af Soomaaliga dabar go'ayana lagu ilaaliyo, oo maanta waalidiinta nooli ay u reebaan raad wax ku ool ah. Hawshaan soo socotay asbuuca oo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska iyo istaraatiijiyadda ay keentay, wasiir uu yahay Maxamuud Caydiid Dirir, waa uga mahad celinayaa. Intii hore intay dhaheen baa hadalku inuu ku egyahay. Inaan ilaashanno sharafteenna iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna ayaa loo baahan yahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.